Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, 12-ka Disembar 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowra ayaa shirka looga hadlay toddobaadkan. Amniga iyo xaaladda guud ee amniga Puntland ayaa laga hadlay, oo wasaaradda amnigu ay ka warbixisay amnigo aad u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinaya socda ee ay dowladdu wado. Waxaa laga hadlay dejinta istaraatiijiyadaha ay ku shaqaynayaan wasaaradaha dowladda labada kun iyo sanadka 2020, sanadka 2023. Qorshayaasha ay wasaaraduhu samaysteen ayaa lagu salaynaya iyo baahiyaha deegaamada iyo gobolada iyo guud ahaan siyaasadda dowladda ee uu hogaamiyo madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa laysugu diyaariyey oo golaha looga hadlay diyaargarowga shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda oo qorshuhu yahay in la qabto bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid a oo laga warbixiyey halka uu marayo gurmadka loo fidinayo goboladii ay saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay Puntland, si gaara gobolka Gardafuul. Warbixin kooban ayaa halkaasi laga soo gudbiyey saameynta wadooyinka Puntland uu roobabku ku yeesheen, sida wadada isku xirta Boosaaso iyo Garowe, wadada Lafagorayo iyo gobolka Gardafuul, wadooyinka ku yaala gobolka Sanaag, Laasqoray iyo aageeda, iyo saameynta ay halkaasi roobabka ku yeesheen iyo baahiyaha jira ee dowladdu ay u qorshaysay in wax looga qabto iyo sida gurmadku ilaa iyo haatan u socdo. Shirka waxaa kaloo looga hadlay shirar ku saabsan federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta Puntland nidaamkeeda oo ka socda magaalada Boosaaso. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay shirar ay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la yeelatay oo haatan ka socda gobolka Bari, kuwaas oo dhammaan ku salaysan qaabka Puntland ugu fudud ay u hirgelinayso nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, doorka dhalinyarada, doorka haweenka, ururada bulshada, hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee reer Puntland sidii ay arrintaasi qayb uga qaadan lahaayeen. Shirkuna waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.